أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 83aad ee Suurat Alambiyaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وأيوب واذكر, xus Nebi Allow, ummadaadana uga qisee, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, id waqti xus naadaa uu dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub rabbahu, rabbigiisa uu dhawaaqay, annii aniga Rabbiyow massanii waxa i taabtay adduru, dhib ayaa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan ayaa tahay. Waxaan kusoo jirnay qisooyinkii ambiyada oo suuraddan magaceeda dhanba waxaa loogu magacdaray Suuratul Ambiyaa, waa suuraddii nebiyaasha. Ambiyo fara badan ayaa Ilaahay nooga soo qiseeyey, sida Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Sulaymaan iyo wiilkii Daawuud iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaan aan ugu dambeysay. Ambiyo kale ayaa halkan ka gelaynaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu horumariyey Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wa Ayuuba wadkur, xus nebiyow, ummadaadana uga sheekee, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub wey. Id waqti xus naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiisa uu dhawaaqay, annii biannii aniga massanii Rabbiyow adduru, dhib ayaa i taabtay, walxaal anta adiga arxamu raaximiina, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan aad tahay. Nebiyullaahi Ayuub ambiyada rususha ah ayuu ka mid yahay oo la diray. Markiisii hore Nebiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi hanti fara badan ayuu ahaa, oo culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin noloshiisa qaybihii hore wax badan ayuu adduunyadan Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, ayadoo macnaheedu ay tahay ambiyada kii waxhaysta iyo kaan waxaysanba yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku xiran yihiin. Hantida Nebiyullaahi Ayuub la siiyey, isagoo asalkiisa waa Ruumaan oo dowladaha hadda Yurub ayuu ka soo jeedaa, dhalyana wuxuu galaa Nebiyullaahi Isxaaq carruurtiisii wey, Nebiyullaahi Isxaaq ibnu Ibraahim awlaaddiisuu galaa. Marka carruur fara badan ayaa Ilaahay siiyey, 18 carruura ayuu dhalay Nebiyullaahi Ayuub, oo sagaalna ay wiilal tahay, sagaalna ay gabdho tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey 3000 oo neef oo geelana uu lahaa yeelay, 3000 oo neef oo geelana uu haystay iyo 7000 oo neef oo ari ah. Iyo wuxuu lahaayaa la yidhi Intaa 4200 oo hektar ee dhulka dhulbeereedka ah. Nebiyullaahi Ayuub hantida faraha badan iyo awlaadda iyo caafimaadka, nebi Ilaahay oo diintiisa faafiya oo rasuula ayuu ahaa. Laakiin shaydaanku waa cadow. Mar kasta shaydaanku wuxuu ku adadag yahay, Ilaahay unbaa ka ilaaliya mooyaane, dadka sida Ilaahay ugu kala xiran yihiin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa shaydaanu laciinka Ibliis wuxuu yidhi: Ilaahay oo Nebiyullaahi Ayuub waa u nicmaysay xagga awlaadda, xagga reeraha, xagga dhaqaalaha, xagga hantida, xagga cilmiga. Ka waran haddaad imtixaanto, isbeddel hadduu ku yimaado? Ilaahay wuxuu yidhi: Kallaa, ambiyadeenna iyo rususheenna waan ilaalinay, hadday nicmo ku jiraan iyo hadday niqmo ku jiraan, barwaaqo iyo dhibaataba way nagu xiran yihiin. Marka wuxuu yidhi, aa layidhi Ibliiska, ii ogolow oo igu sallid inaan imtixaano oo yacni aan dhibaateeyo, si loo ogaado inuu Ilaahay uu dhabkuugu xiran yahay in kale. Ilaahay isagoo og nebigiisaas rasuulka ahi inuusan isbedelaynin ayuu yidhi: haddaad wax ka qaadayso waa lagu fasaxay. Isla markiiba waxaa ka dhidhintay carruurtii midba mid ilaa ay ka dhinteen dhammaantood, xaasaskiina ay ka baaba'een. Waxaa ku bilowday marka naqsi xagga hantidii, dhulbeereedkii, geelii faraha badnaa, lo'dii, arigii, yacni waxa weye dhaqaalihii oo dhan ayaa ka dhammaaday. Dadkuna waxaa la yidhahdaa annaasu cabiidu dilmaal. Dadku waxay addoommo u yihiin qofka wax haysta oo hantida le, dadku waa u addoomaysan yihiin. Laakiin hadduusan qofku dhaqaalo lahayn, dadkoo dhan waa ku wada cadow. Waxay bilaabeen marka, maadaama ay iska ahaayeen dad ducafaaul quluub ah, in nebigii Ilaahay xarigga loo jaro oo uu hanti waayo oo uu wlaad waayo oo ehel waayo, isla markaana mar kasta uusan Ilaahay hal marna ka sheegan, hal marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma uusan sheeganin. Arrintaa markii ku dhacday ayaa Ibliiskii waxba markuu ka bedelin waaye ayuu jirkiisii marka ayuu u yimid. Xanuunaa ku dhacay, waa dhibaateeye, meel walba waa ka afuufay nabaro. Isaga dhan wuxuu noqday hilbihiisii oo dhan in dhacaan uu ka da'ayo oo isaga dhan uu go'go'o. Haweenkiisii oo dhanna waxa waaye waa ka dhinteen. Hal haweeney uu dhalay, awlaadda Nebiyullaahi Yuusuf ahayd, ayaa ku soo hartaa la yidhi. Haweeneydaasoo aad haween u baari ahayd ayaa la joogi jirtay, cunto ay siiso ayay u soo raadin jirtay. Sidii markaas maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid aa la yidhi niman ayadoo la joogta. Waxay yidhaaheen: dee ninkan hadda nebi Ilaahay oo rasuulahu aan ahu dhihi jiray oo ronaa jiray, Ilaahayse muxuu u ajiibi waaya hadduu nebi xaqay ah? Waxaan go'aaminaynaa magaaladeenna inaad nooga saartid, leanna cudurro iyo fayris ayuu wataa, cudurkiisan waa garan la'naha, cudur aan naqaano maaha. Marka qaad ninkan, naga qaad oo nooga bixi magaaladeena. Waa nebi ambiyadii Ilaahay rususha ah sidaa waxa la yeelayo. Haweeneyda waa dadaamisay, magaaladii meel ka baxsan oo buuro dhexdooda ayay iska geysataa lir. Halkaasoo marka uu ay ku daaweyn jirtay oo wax ku siin jirtay oo ay ku wehelin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a ayay ka soo daahdaa le, way ka soo daahday. Ayaduna waxa meel ay wax ka hesho ayay weydo, ayadiiaba la takooro, la yidhi cudurkii asaga ku dhacay ayaa ayadana haya. Ayada duruuftaasa iska haysa maahane xanuunka asagunbuu ku koobnaa. Meel kasta waa laga soo ceyriyey, meel ay ka shaqaynayso ma leh. Markii dambe waxay gaartay timo dheer oo qurxanay lahaade inay timaha cadcad u gato, ta jarto, ay suuqyada ka geli jirtay si dadka timaha raba inay isku xiriirsadaan timaheedaas ay uga ganacsato. Marka maalin maalmaha ka mid a ayay ka soo daahdaa la yidhi. Kasoo daahii ay ka soo daahday, culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin ayuu u yaro kululaaday oo kululaadayo wuxuu mooday inay dadkii aan fiicnayn oo de qofku markuu wax waayo wax walba waa laga filan karaa, inaan qaab aan fiicnayn ay ku keento cuntada. Kadibse waxay u sheegtay in timaheedii ay jartay. Arrintaasna arrinuu oggolaa maaha. Marka ku karbaasha uu yidhi: haddaan fiicnaado 100 jeedal inaan kugu dhufan doono ogow. Nabiyullaahi Ayuub marka calayhi salaam Dhibaatada markay ku dhacday, islaantiisii way u adkaysan weysay. Waxay ku tiri maalin, nebi Ilaahay aa tahay oo rasuula, hal mar haddaad tiraa Ilaah way caafi, yaa cunno iyo nolol Ilaahanu qabnaa, Ilaahay horuu ka aqbalaya, Ilaahay maa barisid. Markaasuu wuxuu yidhi, ayaama sixa, ayaamihii aan caafimaadka qabay ee aan nolosha heerka saraa ku noolahay, imise sanay ahayd? Markaasay tiri, 80 sana, 80 sano ayaad nicmo dabaalanaysa oo isaga dhex jirtay. Markaasuu yidhi, haddana imisaan sariir aallaa oon jirana? Markaasay tiri, 18 caaman, 18 sano. Wuxuu yidhi, soo ceeb ma aha Ilaahay 80 sano nicmo iyo caafimaad ee barwaaqo i siiyey, 18 sano inaan ku cabaado oon idhaahdo waa jirrado, waa iga cadda. De meeshaan isu joognaaba sidaa mogta. Annagana haddaan sanooyin caafimaad qabno, caawa haddii xididna xanuun afarna xanuunto, waa bisteeyey, sakaraadaan nahay ayaa lala markaa qofka uu la haarayaa wey. Way ka aamustaa layidhi. Subax subaxyada ka mid a, ayadoo kasii maqan, sida ay culimmada qaar sheegayaan, Nebiyullaahi Ayuub wuxuu gabay salaada inuu istaag ku tukado, fadhi ku tukado, jiif ku tukado. Qalbiga unbaa u fiicnaaya layidhi iyo carabka. Qalbigoo Ilaahay uu ku haysto iyo carabkoo Ilaahay ka xusayo. Xanuunkiiyaa marka ku faafo, wadnihii iyo carabkii ayuu gaaray. Cudurkii haye marka waxaa uga daraaday cudurka cibaadada ka galay, labada xibnood oo ugu muhiimsan. Ilaan qalbiguna waa xibinta ugu qaalisan ee iimaanka la gashto, carabkuna waa aaladda tusinaysa ama cabiraysa, yacni waxa weye qalbiga macaanidiisa. Marka ayuu dhawaaqay. Waxyaalaha aan ka qaadanayno Qur'aanka waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu Rabbi u dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Rabbiyow, annii massaniya duru. Aayadda Suuratu Saadna si toosuu uga sheegta shaydaanka, annii massaniya shaydaanu binusbin wa cadaab, aad uu ii dhibaateeyey yiri. Cadaabka iyo dhibaatada waa cibaadada meesha uu gaarsiiyey wey. Laakiin aayaddan wuxuu tilmaamaysaa nafsadiisa uma uusan sheegan, ma uusan dhihin halkaasaa layga hayaa, xanuunkaasaa igu dhaca aan la aqoonin, carruurtii iga baaba'day. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay dhib inuu taabtay, waana dhib Ilaahay ku ogyahayo. Dhibkaas waa dhibka ka gaadhay xagga cibaadadii Ilaahay iyo xasuustii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam dhinaca sabarka ayaa ambiyada loo soo qaataa. Dhinaca sabarka nebi saa loo imtixaanay ma jiro. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay sabarka intaa marka waxaa calaacalayay oo iska ooyayay Jibriil. Jibriil asagu dee waa mucallimka ambiyada, aaduu ambiyada wax u baraaho, saaxiib u leeyahay oo rususha. Nebiyullaahi Ayuub markii Ilaahay uu yidhi dhib baa ay taabtay, isla markiiba Ilaahay wuu aqbalay. Waxaa loo soo diray, islaantiisuna lama joogin, asagoo waxay ka tagtay asaga dhan jirkiisa dhan bahalla galeen oo tixsiga iyo maaragtay wasakhda iyo maashu ay ka da'ayso. Marka Jibriil aa u yimid aa layidhi, Jibriil ayaa u yimid, sida Suuratu Saad qisadiisa lagu sii faahfaahiyey. Waxaa la yidhi, urkud birijlika, yacni lugtaada ku dhufo meesha aa iska taalid. Ilaahay hadduu inuu ku caafiyo rabo, meel aadan ka filayn ayaa caafimaadkaaga imaanaya. Maxaa yeelay insaanka qofka aan fiicnayn waxaa la yidhaha al insaan assayi'u, isla insaanka xun, yucadidu ayaama niqma, wuxuu tirtirsadaa maalmaha xanuunada, walaa yucadidu ayaama nicma, ayaamta barwaaqada. Maalmahaasaasaan Ilaahay awlaadaas uu siiyey, lacagtaas uu siiyey, caafimaadkaas siiyey, sheegi maayo. Laakiin wuxuu tirinayaa ayaama niqma, xilliyada dhibaatada ku dhaceen. Halkaas anoo jooga xanuunkaasaa igu dhacay, sokoraa igu dhacday, dhiikar baa igu dhacay, lugtaa iga jabtay, dhabarkaan la ahay, madaxa ma qaadi karo, wadnaha wax iiga jiraan. Waxaas insaanku tirtirinaya. Inta nicmaha uu Ilaahay uu siiyey ma soo hadal qaadayo. Marka ambiyadu sidaa way ka duwan yihiin. Marka Jibriil wuxuu amray in meesha uu lugta jag ku siiyo. Markaasaa muqtasaley ah ka soo baxay biyo asaga Ilaahay ugu diyaariyey. Biyahaasaa waxaa la yidhi, yacni cab si jirkaaga uu kugu caafimaado. Biyihii markuu cabay, wax alla wixii gudihiisa baadinka ahaa Ayaa Ilaahay u dhaqay oo u caafimaaday. Haddana ku qubaysaa layidhi, biyahana ku qubayso. Markuu ku qubaystana jidhkiisii qaybtii maqaarka ee muuqatay ayuu ka raystay. Waxaa loo soo celiyey caafimaadkiisii iyo dhallinyaronimadiisii iyo si ka qurux badan. Dharna waa u keenay jannada, Jibriil waa u keenay. Meeshiina waa ka kacaba, meeshii uu yaalay waa ka kaca, meel buurahoo buura dhexdooda ayuu asagoo Ilaahay, shaydaankiina meeshii uu ku hungoobay, uu kari waayey. Marka khatar waayo oo qofka markuu xanuunsan yahay ama sakaraadsan yahay, shaydaanka waa ka faa'iidaysana. Waa in asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka calaacalaya oo ka sheeganaya, yacni waxa weeye waa inaan la arkin qofka mu'minkaa. Haddii kale saa hadduu ku dhinto waa khaatimo xumo, khaatimo xumo wey. Ayib, meeshii markuu iska fadhiistay ayaa islaantiisii timid oo cunno u wadaa. Waqti dambe way raaraadisay, waxay istiri awalaa loo dhaartayoo nimankii magaalada ay uga soo fogeysay ayaa waxay dhaheen, ninkan weli agteennaad ku haysataa miya? Eeyihiinaan ku diraynaa si ay u cunaan. Marka way iska calaacashayoo hadba meelay ku dhacdayo, yacni waxay mooday in bahla cuneen, lan cad meel iska yaalo ahaa. Xaggii xagga hadday raadisay waa weysay. Gadaalay waxay ka aragtay bidhaan. Meeshay tagtay waaba ninkeedii Nabiyullaahi Ayuub oo isbedelay, oo sida ay ku aqoon jirta xataa maalmihii caafimaadka ka labis fiican, ka qurux badan. Markaasay tiri, niyahow, meeshaan ma joogi jirine, intee ka timid? Markaasuu yidhi, waa joogi jiray meesha, waa joogi jiray oo intaasoo sanaan aniga ninkayga meeshaan ku nooleen aan ku hayo nin iska jiran. Xageed joogi jirta? Intaan joogi jiray. Haye, Ayuub nin la yidhaaho iska tacbaana oo meeshaan aan ku hayn jiray, amaad raadkiisa iyo raqdiisa aad aragtay? Muxuu ahaa buu yidhi. Nebi Ilaahay oo rasuul ah oo ahaayo. Oo maxaa u tahay adi? Xaaskiisii aan ahay. Haye, oo maxaa keena meesha asaga? Aawey qoomkiisii iyo dadkiisi? Way soo fogeeyeen. Intaa wuxuu dareensiini bal weli inay wax ka fahmi karto, way fahmi weyse. Fadhiisoo yidhi marka, Ayuub aniga waaye. Marka de nin iyo reerkiisu isma aqoon waayaane, iyadana gabadha Ilaahay waa dallacsiiyey. Qofka dhibaataysan ee imtixaanan haddii lagugu imtixaano waa loo dulqaataa. Adigana waxa weeye farajka iyo faa'iidada adduun iyo aakhire ma ku gafayso. Laakiin dadku waxay u badan yihiin akhan nicma wasixa loo badan yahay. Walaalka ama lamaanuhu ama ehelku ama saaxiibku waa inta jeebkaaga iyo jidiinkaaga iyo caafimaadkaaga iyo jismigaaga uu roon yahay. Laakiin haddaad dhul dhacdo ama aad jirato ama aad jeeb weydo, waxa kugu soo haraya aaday u yaryihiin, ma badna, ma badna. Marka ayaa iyadana Ilaahay caafimaadkeedii iyo nolosheedii iyo dib ugu soo celiyey gabadha u nisbo sheeganaysa Nabiyullaahi Yuusuf caruurtiisii. Nabiyullaahi marka Ayuub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida hadda uu noo sheegayaba, caafimaad keliya laguma soo celine, caruurtii iyo hantidii iyo ka badanna dibaa lagu soo celiyey, ilaa uu gaaray ayax sidii dahabka oo kale, dahab sidii ayax u haadhaadaya, sidii xadiiska saxiixa uu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in samada looga soo daadiyeyo. Dahabka hadda intaasoo garaam aan loo dhowaan karin ayaa sidii ayaxii ugu soo daadanayay isagoo gurigiisa isaga mayranayo. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Ayuubow, dee intaasoo hantidaadii aan kuu soo celinee, weli dahab miyaa dhulka ka gurubsanaysaa? Markaasuu yidhi, Ilaahayow, raxmaddaadii waayo, waa nicmadaadii, nicmadaadaanu marnaba ka maarmi maayo, waa iska qaaqaadanaya. Fastajabnaa, waan ajiibnay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu Nabiyullaahi Ayuub. Fa'da waxay ku tusinaysaa altartiibu waltacqiib, inaan laga daahinba. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu Nabiyullaahi Ayuub waan ajiibnay. Fakashafnaa, waxaan faydnay, maa ay ladii kii bihi fiihi Nabiyullaahi Ayuub ku sugnaa oo min durin dhibaato ah, dhibkii hayay oo xagga jirhjirhkiisa caafimaadka iyo maqaarkiisa gaaray waan ka faydnay, yidhi Ilaah. Wa aataynaahu, Nabiyullaahi Ayuub waxaan siinay, ahlahu, reerkiisii, carruurtii iyo xaasaskii. Marka hore la dilaba imtixaanay ahaayeen ee cumrigoodu ma dhammaana layidhi, dibay u soo noolaadeen intii carruur uu gabdho dhalay, intii maaragtay wiilal uu dhalay, xaasaskiisii oo dhan Ilaahay waan siinay yidhi. Wa mithlahum, ahalkaas Mid lamidana waan siinay, macahum, ahladaas la jirkooda xaaluu yahay mithligaas. Sagaalkii wiil sagaal kalena waa loogu daray, sagaalkii gabdhood sagaal kaloo gabdhoodna waa loogu daray, 40,000 oo geela ahaa in lamida, intii in lamidana waa loogu daray. Raxmatan liajli raxma ayaan u siinay, naxariisasho, naxariistoo min cindina, anaga agtanada ka ahaatay. Naxariis Ilahay waa u naxariisanuu yidhi. Wadikraa liajli dikrana waan u siinay, xasuusin, dikradoo lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda u sugnaatay. Ama wadikraa, xasuusin, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda la xusuusiyo wey. Yacni kuwa Ilaahay caabudaya imtixaanaadka ambiyada ay marayaan imtixaan lamida ayay ayaguna mari karaan. Marka ayagana maxaa laga rabaa? Inay sida ugu cibro qaataan oo ay xasuusnaadaan ayaa la rabaa, kuwana qaataan. Raxmatan waxaan mafcuul liajli uga dhignay aataynaahu. Waxaa kaloon ka dhigi karnaa yacni mafcuul mutlaqa oo waraximnaahu, waanu naxariisanay, raxmatan, naxariista, min cindina, iyo wadikraa, waanin iyo xasuusin, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya la xasuusiyo wey. Intaa lagu soo koobay labada aayadood. Wa Ismaaciilana xus, nebi Allow, wa Idriisa, nebiyullahi Idriisna xus, wadalkifli, yacni nasiibka weyn nebiga u saaxiibka ahaana xus. Kullun, mid walbo, min haaulaa'i alambiyaa, min Ayuub wa Ismaaciil wa Idriis wadalkifli, wadilkifli, min assaabiriina, kuwa sabra ayay ka mid ahaadeen. Sabarka nebiyullahi Ayuub unbaa xaddhaafa mooyaane, ambiyada laftooda nebi aan la imtixaanin ma jiro. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa thuma alamthalu faalamthal, xadiiska nebiga waa kii ahaayo calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanka ugu badan ambiyada la marsiiyaa, sidaa dadku haddana u kala fadli badan yihiin ayaa loo imtixaanaa. Wa Ismaaciila xus, nabiyullah Ismaaciil ibnu Ibraahim wey. Wa Idriisana xus, nabiyullah Idriis waa min awlaadi Aadam. Wadalkiflina xus. Dalkifligan culammadu mufasiriinta way isku khilaafeen. Culammada qaar waxay leeyihiin waa nabiyullaahi Ilyaas, nabiyullahi Ilyaas weeye, oo asna awlaadii ahaa nabiyullaahi Aadam. Qaar waxay leeyihiin ma Yuushac weeye, oo nabiyullaahi u khidmayn jira Muusa ee fatahiisa oo raacay, waid qaala Muusa lifataahu. Culamo badanna waxay leeyihiin Dalkifli waa nebi ambiyada ka mid oo rasuulahu ahaa, magacaas oo laqabka ayaana magac u ahaa Dalkifli. Yacni kifliga waxaa laga wadaa yacni ay alxadu alcadiim, dheef weyn oo xagga nebinimada iyo khayrka ayaa Ilaahay siiyey wey. Kullun, mid walba oo min haaulaa'i alambiyaa, min asaabiriin ayay ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, mid walba saabiriinta ayuu ku jira yidhi Ilaah. Wa adkhalnaahum, ambiyada waxaan dhex gelinay, fii raxmatinaa, naxariistanada dhexdeeda ayaan dhex gelinay wey. Raxmadda haddii laga dhigo madruuf oo la yidhaha waa la dhex galay, bimacnaa waa nicma fi dunya wa janna fi alaakhira wey. Macnaha naxariistii la dhex geliyey ay ku dhex jiraan. Innahum, ambiyadaasi, min asaalixiina, kuwan wanaagsan ayay ka mid ahaadeen. Saalixu waa macno wasfi ka wada dhexeeya muuminiinta iyo nebiyaashaba. Waa wasfi weyn, hadba wuxuu la falgalaa qofka meesha uu joogo. Isagu wasfigaasi saalixu waxa weeye alqaa'imu bixaqi illaahi wa xuquuqi cibaadihi, Ilaahay xaqiisa qof ka soo baxay iyo xaqa addoommada ayaa saalix la yidhaahdaa. Saalixa marka hadba meesha uu joogo ayuu miisaanku leeyahay. Ambiyada ayaga saalixnimada way ku ducaystaan, maxaa yeelay waa wasfi ku hareereysan nebinimadoodoo dhan. Rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Nabiyullaahi Yuusuf waatuu yidhi saalixiinta Ilaahu i haleeshii. Saasoo kale qof kasta oo tukanaya oo ummadaha ka mid a ayaa u ducays, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Saalixaas marka Ilaahay wuxuu yidhi saalixiinta ayay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, wadkur, xus nebi Allow, yacnii ummadaadan uga qisay, dhannuuni, libiriga midka u saaxiibka ahaa wey. Malayga weyn. Annuun waxay dhahaan alxuutu alkabiir, malayga caadiga waaye. Nebigan waa Nabiyullaahi Yuunus ayaa la yidhahda Dhunnuun, waa laynaastiisii, laakiin magaciisa waxaa la yidhaha Yuunus ibnu Mata ayaa la yidhahdaa. Nabiyullahi marka malaygaasaa liqay libiriga ah, waa midka weyn oo maraakiibta iyo doomanka iyo dadka iyo wax dhan laqa wey. Wadannuuni, wadkur, xus nebi Allow, ummadaadan uga qisay, dhannuuni, libiriga midka u saaxiibka ahaa wey.
Malayga weyn, kalluunka weyn wey. Id waqti xus dahaba uu tegay Dhunnuun muqaadiban xaal uu yahay mid caraysan liqowmih, yani ama muqaadiban mid lala carootamay oo mufaacalada ah u days, ama yani waxa weeye muqdiban. Wadannuuni id waqti xus dahaba uu tegey oo ka ambabaxay magaaladiisii iyo qaryadiisii oo dhan, dhulka Ciraaq, dhulka uu joogi jiray, muqaadiban xaal uu yahay mid yacni caraysan liqowmihi ama laga carageliyo, qoomkiisa looga carageliyo. Badanna wuxuu u maleeyey Nabiyullaahi Yuunus an lan naqdira inaanan ciriirin karin calayhi dushiisa wey. Yacni waxa weye saasuu malaynayay. Fanaadaa wuu dhawaaqay markaas fi dulumaati mugdiyaalkii faraha badnaa dhexdooda ayuu ka dhawaaqay anhu sha'niye waa naadadiisii laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa anta adiga mooye Ilaahayow, subxaanaka nasahnaantaadii, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina kuwa daalimiinta mid ka mida wey. Yacni sidaan kusoo marnay suuraddiisii dhammeed, suuradda lagu magacaabay la dhihi jiray Suuratu Yuunusa, suuraddaasaan kusoo marnay nebigaa nebi Ilaahay oo rasuulahu ahaa, ummadaa loo diray. Ummaddii loo diray ayuu isku dayey in uu waaniyo oo uu caqli celiyo oo diinta ka dhaadhiciyo, laakiin nasiib darro hal qof waa ajiibi waaye. Muddo dheer markuu ku noolaa ayuu aad uga carooday. Markuu ka carooday waxa lagu haysto hadda dulmiga, ilaan waataan dhahnay dadka baariyaalka waxay xasano u arkaan dadka Ilaahay u dhowow sida ambiyadoo kale ayaga dembigu agtooda ka tahay. Annaga hadda haddii qof diintii la qaadan waayo oo qof ka daaciga ahi yacni diintii la ihaanaysto, waa ka haajira. Qof kula deganaad salaada amartay waa ka quusatay, lama degays. Laakiin ambiyadu sidaa ma aha, ayagu go'aanka ma lahano. Haddii qaryadii loo diray ummadda dhan ay raacaan iyo hadday rumeeyaan, mar walba tallaabta ay qaadayaan waa tallaab Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka sugayaan. Marka amarkii ayadoon la siinin Nabiyullaahi Yuunus oo aan la dhihin de haddii lagu rumayn waaye ka tag, sida Nabiyullaahi Ibraahim innii muhaajirun ilaa rabbi, meel kale u haajir, ayuu asagu go'aan min nafsihi ah, min jaybihi go'aan uu iska qaatay. Badduu tegey. Baddii markuu tegey ayuu wuxuu arkay magaaladiisa magaalaan ahayn niman ka yimid oo ugaarsi inay malay jilaabtaan u yimid. Marka gacanta uu haatiyey, gacanta uu haatiyey, waa dhaafeena la yidhi. Saddex nin ay ahaayeen culimmadaas ay sheegaan, way dhaafeen, ninkaa ma naqaana naga dhaafa. Markay dhaafeen ayaa nin ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, oo ninkaa wejigiisa weji nuur ayuu ekaaye, meesha uga tegin inay soo qaada. Markay soo qaadeen oo badda ay dhexbartanka doonidii tagtay ayaa doontii waxaa ku furmay dabaylo ayadoo u gaar ah oo xilligii badda aan laga filanaynin, ilaa ay hadba dhinac u qallibanto. Way dareemeen nimanka badmaaxiinta oo dhaqamadoodana waxaa ahaa doon xilli aan duufaana jirin haddii culays lagu arko waxay yidhaahaan fiiha cabdun aabiq, addoon soo dhuuntaa ku jira. Waa dhaqan ay lahaayeen. Marka way isyaqaaneen, waxaa la yidhi yuu yahay qofka soo dhuuntay, addoon sayidkii iyo qof maamulihiisii addoommada oo la leeyahay. Marka waxaa la yidhi yaa waaye. Way isfifiiriyeen ayagu awalba way isyaqaaniine, wiilkanna waa ka xishoodeen, wiil haddee ay si martinimo u soo qaadeen oo weliba haddana cilmi iyo khayr uu ka dhex muuqda waaye. Ayagoo qancinaya waxay dhaheen qofkaa nagu jira annagu intaan qof ku dhegi lahayn aan qurcaysanno oon qori tuuranno. Waa iska xigmad rabbaaniyahe, qorigii markii la tuuray qofku ku dhacaba asagoo madaxa ka saarmale. Markaas waxay yidhaaheen war annagaaba roonayne ninkaa miskiinka ahu martiga oo hadda annagu aanan garanayn yaanaan ridin, ha lagu celiyo. Dhowr mar markii lagu celiyaba asay ku soo dhacdaa. Markaasuu baraarugaa la yidhi. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu ogaaday ninka soo dhuuntay ee rabbigii ka dhuuntay, Ilaahay lagama dhuuman kara bilaa idanka soo baxay, inuu asaga yahay. Marka ambiyadu waa wax naxariis badanay, wuxuu is yidhi intii ummaddan dhan ay baabi'i lahayd adaa jugta kugu jirtaa, istuur, waa iska dabaalan doontaa. Dibirii ka koona ka koona badweynta kala jiray ayaa Ilaahay u waxyooday, layidhi soo kala wareeg. Ninka odagaa istuuraaya yay sababiye taabanin.
Biyuhu taabanin, afka u dhigo, waxa ilka iyo maaragtay seef ayo ma aad leedahana xaad xaaddiisa ka mid ah hadda dhibaataynin, aduu iska liq, baddana la fadhiiso. Marka libirigaa meesha soo yimid weya, raba inuu liqo. Hadduuba doontii iska tuuraba, caloosha sida xabad ukuna ayadoon meel laga taaban aa calooshay galay, shib mugdi oo ka war helaba. Libirigiina waxaa la yidhi quus oo hoos badda mugdigeeda fadhiiso. Meesha inuu ku jira waa ogaado, ambiyadu haddiiba ma calaacalaanoo meeshiisu Ilaahay kuma moogee, halkiisuu iska joogaa lir. Habeenkii markii mugdigii la gaaray, wuxuu dhex galay mugdiyo aan caadi ahayn iyo bahalka calooshiisa kulaylka iyo maaragtay wasakhda iyo wuxuu ku dhex jiro yaa iyo yaa libiri u imaanayo kaasoo bixinayo. Wax walba soo dir, yaa kugu og, yaa taleefon u diraysaa. Haa, marka mugdiyada Ilaahay uu tilmaamayo waa dulmatulbaxri, baddii oo mugdi ah. Badda haddii habeen ay hoos la gala, habeen iyo maalin mugdi waa. Iyo dulmatul badni alxuut, libiriga calooshiisa oo mugdi ah, iyo dulmatuleyl, habeenkii oo mugdi ah. Saddex mugdi ha isugu darsanto. Halkaasuu marka ka dhawaaqay. Ilaahayna uu noo tilmaamay, wuxuu yidhi: falowlaa annahu min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan tasbiixsan lahayn oo Ilaahay u calaacali lahayn, halkaasuu ku jiri lahaa ilaa dadka laga soo saaro. Marka waxaa laga qaadanaa dhibaato kastoo ku haysata, haddaadan Ilaahay aadan ku xirmin, cid kaa saari karta male, cid kaa bixin kartana ma lahano. Marka ducadan laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waa ducaaul karbiyaa la yidhi, kurbada adag ayaa looga moodaa. Laakiin marka la leeyahay kurbada way gudbaysaa, waa qof marka hore Ilaahay xiriir taama la lahaa sidaan oo kale. Ilaahay markaad xiriir taama la leedahay ayuu Ilaahay kuu dhaga fudud yahay. Laakiin haddaad noqoto saaxibulmaslaxa, markii aad isugu kaa dubasho ridan tahana aad yacni waxa weeye tii waxaad soo gelaysaa waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wanaa bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid, faduu ducaa'in cariid. Marka libirigii halkaasuu ku hayaa la yidhi. Markii uu Ilaahay sidaa ugu dhawaaqay, uu tasbiixsaday, ayaa marka waxaa la yidhi bannaanka geeyey. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Wey bannaanka uu soo dhigay, bannaankuu yimid, waa iska tegay libiriga. Awoodda Ilaahay subxaana wataala. Fastajabna, Ilaahay wuxuu yidhi waan ajiibnay, lahu lidinnuun oo Yuunus ah, wanajaynaahu waxaan ka badbaadinay, min alghammi walbahaarkii xaggiisana, ilaan walbahaartii ugu adkeeduu ku jiray ayaan ka badbaadinay, murugadii. Wakadaalika sidaa ayaa nunji badbaadinaa almu'miniina, kuwa Allay rasuul rumeeyaan keliga kuma goonan yahee, saasaan u badbaadinaa wey. Qof kastoo mu'mina waa dhib la'aan uu isaga gudbaa imtixaanaadka duba Ilaahay ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa ka Ilaahay yidhi wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun, ayagoo 100,000 ka badan ayaa la yidhi hadda dib ugu laabo meesha bannaanka, geedka bocorka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kor dhaliyaa la yidhi. Ilaan xayawaanaadka shimbiraha ayaa cuni lahaayeen hilibkiisa dhana, wuxuu noqday ilmo dhashay oo camal, bahalkii calooshiisii iyo uuskiisii ku dhex jiray wuu mititixay asaga dhan. Halkaa marka geedka bocorka ayaa Ilaahay ka kor dhaliyey, uu iska cunay, uu ku noolaa ilaa uu sidiisii noqday. Marka ayagii qoladii uu ka soo tegay ee qoomkiisa ahaana markay waayeen ayay baqeena layidhi, waa baqeen. Dad Ilaahay khayr la doonay ahaayeene, magaalada dhan inta ka soo baxeen ilmahoodii, dumarkoodii, xoolahoodii ee Ilaahay baryihiisa galeen, Ilaahuna cadaabin, nebigaagiina noo soo celi, haddaan rumaynaynaa. Marka ayagoo u heelan iyo isagoo oo hadda soo tarbiyoobo lasoo yacni si fiican loo soo tarbiyey ayaa isku yimid, way rumeeyeen ilaa ay ka wada dhimanayeen. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, ilaa noloshooda. Waa nabiga keliya ummaddiisii ay dib yacni ugu soo hoydeen oo ay dhaheen waa kaa gardaranahay. Ilahi wuxuu yidhi wazakariyaa, nabiyullaahi Zakariyana bal xus. Nabiyullaahi Zakariya dhowr maraa qisaskiisa soo marnay, suuratu Maryama bilowgeedii iyo suurata Ali Cimraan. Id waqti xus naadaa asna rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadarnii ha iga tegin, fardan xaalaan ahay keligii, wa anta adiga khayrul waarithiina inta wax dhaxasho Allaha u khayr badanaa tahay. Nabiyullaahi Zakariya asaguna dee waa kii caruur uma dhalan.
Ilaa 120 sano ayuu gaaray, islaantiisa 90 sano. Waxay la dhalatay islaantiisa Nabiyullaahi Ciisa eydiisa oo Maryamo hooyadeeda Xanna ayay la dhalatay. Marka waatuu dhowr mar Ilaahay weydiistay, rabbi hablii min ladunka dhurriya, oo mar kale uu yidhi yacni hablii min ladunka waliyan yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Wazakariyana xus id waqti naadaa ugu dhawaaqa rabbahu qaa'ilan xaaluu leeyahay, rabbi yaa rabbi rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin, ana laa tatruknii ama laa tadarnii ha iga dhigin, laa tusayirnii fardan fardan xaalaan ahay keligii wey, mid keli ah aan waxba dhalin. Wa anta adiga khayrul waarithiina, inta wax dhaxasha Allah u khayr badanaa tahay wey. Yacni wuxuu leeyahay aniga waataan soo marnay waxa uu wiilka la weydiistay ha kuu xoojiyo oo yacni waxa weeye ha kuu tarmo kama rabine, cilmiga iyo nebinimada iyo risaalada uu la dhimanayo maadaama qoomkiisa aysan ka qaadaynin mas-uuliyaddii inuu qaado oo diintii uu sii wado. Maxaa yeelay Ilaahay inta wax dhaxasho oo dhan midka wax dhaxlaa waa midka u hara hantida iyo nolosha iyo u hare, Ilaahay asaa soo haraaya. Yarithu Allahu alarda waman calayha, ardada iyo waxa saaran oo dhan isagaa dhaxlaya Ilaah. Fastajabnaa, Ilaah wuxuu waan ajiibnay lahu Zakariya. Faadu markasta wuxuu kutusay ambiyada sida Ilaahay uu aqbalayo. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu nabiyullaahi Zakariya Yaxyaa ayaan u hibaynay wiilka la yidhaah. Waa ka Ilaahay uu yidhi walam najcal lahu min qablu samiyan, magacaasba hore uguma aanan bixin yacni hortiis. Wa aslaxnaa waxaan u hagaajinay war Ilaah lahu nabiyullaahi Zakariya zawjahu xaaskiisii islaantiisa. Hagaajinta waxaa laga wadaa waa loo culay islaan gorfa heeadoo dhiiggii ka go'oo qallashee dhiiggaa ku dhacay gabarnimay u soo laabatay. Culamada qaarna waxay leeyihiin mufasiriinta waxaan u hagaajinay waxay ahayd haween dabeecad adag, yani qofka kama dhigna hadduu asagu nebi ah ama sheekhi ah ama caalim weli Ilaahay wey in islaamihiisa ilmihiisa dhan baa aryaal iska noqdaan. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin kan ma sheekhiyaa dhalay, warxa Ilaaha wata, kan la dhala iyo kan loo dhala ayaga awooddooda maaha. Haddii qof walboo nagamida la weydiin lahaa cunuga kuu dhalanaa soo noqon lahaa, kuwa dadkuu fiican aan dooro lahayn haweenka. Marka waxaa la yidhi islaantiisa waxaa la yidhi waa dhibi jirtaa la yidhi aad ay u af adkeedo. Meelaha culimmadu waxay yidhahan waxaa laga qaadanaa islaanta oo ninkeeda dhibta inaysan tarmin, ma dhalaysay noqee ama ilmaha ka halaabaya. Marka islaanan hagaagsanayn iyadan Ilaahay ma hagaajiyo. Marka saasay leeyihiin waa u hagaajinay dabeecaddii adadkeed iyo yacni ficiladeedii ayaa laga bedelay ama dhiigaa ku dhacay, kaasaaba loo badan yahay. Innahum ambiyada dhammaantood laga soo sheekeeyey ilaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun, kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati, khayraadka u degdegin jireen. Aayadda maxay noo tilmaamaysaa? Waa la aqbala, waa la aqbalay, adiga maxaa lagu aqbali la'yahay? Anta laa tusaaric fi lkhayraat, khayraat kuma degdegto. Salaada ka ugu dambeeyaa tahay, soomka ka ugu yaraa tahay, sadaqada waa ugu yar tahay, khayr oo dhan degdeg kuma haysi. Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannat. Marka haddii qofku Ilaahay uu ku xiran yahay khayrka u degdego ayaa Ilaahay sidaa u ammaanaa wey. Innahum ambiyada kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, khayraadka dhexdeeda. Wayadcuunana ay ahaayeen kuwana caabuda annaga ayay ahaayeen amana barya, ragaban raagibiina xaal ay dalbayaan oo ay jecel yihiin fii raxmatina, wa rahaban raahibiina xaal ay yihiin min ba'sina, ayagoo hadda ambiye Ilaahay adna cadaabka Ilaahay ayaa ku weynaaya ka baqin jireen. Wa kaanuu waxay ahaan jireen khaashiciina kuwa khushuuca lana annaga noo khushuucaan, annaga noo khushuuci jireen Ilaahay. Khushuucu cajiib waayo. Khushuuca macnaha waxaa weeye qofka mar walba qalbigiisa in laga dareemo Ilaahay inuu jilcan yahay, yani qof adadag uusan ahayn, indhihiisa iyo qalbigiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xiran yihiin. Wallatii tiina xus gabadhii axsanad ilaalisay oo dhowrtay farjahaa farjigeedii. Yani Yahuudda ayaa laga radinaya oo leeyihiin waa zinaysatay, Nebi Ciise waa zino ay leeyihiin, Ilaahayna wuu ka tirtiray. Wallatii waa Maryama, Maryamadii caabidada ahayd wey. Wallatii tiina xus Nebi Alla ummadaada uga qisay axsanad ilaalisay farjaha. Marka xifdulfarji wannafsi waa manqabo weyn ayuu u yahay qofka muslimkaa, siiba gabdhaha. Fanafakhnaa, Ilaahay waan afuufnuu yidhi, fiiha farjigeeda dhexdeeda min ruuxina. Yacni waxa weeye wanafakhnaa waan afuuf, fanafakhnaa Waan afuufna fiihaa gabadha, yacni cabuurkeeda diraca Jibriil, waataan soo marnay suuraddii ayada lagu magac daray, ayuu tuuh ku soo yidhi. Isla markiiba neeftii Jibriil ayaa meesha qoorta ah ka soo gashay, calooshii ayaa waxay noqotay gabar yacni uur leh oo xaamilo ah. Uurkuna sikin sikin ama daqiiq daqiiqadu ayuu kusii kobcayay ilaa fooshii wax dhan isku waqti looga dhigay. Fanafakhnaa, Ilaahay waxaan afuufno yidhi, fiiha Maryama min ruuxinaa, ruuxanagii. Nabiyullaahi waxaa laga wadaa Ciise ayaa, waa idaafatu tashriif, maxaa yeelay waa naf Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku tiiriyey, arwaaxda dhan Ilaah abuure, waa sharifid la sharfay. Wajacalnaahaa, Maryamo waxaan ka yeelnay iyo wabnahaa wiilkeedaba aayatan. Aayatan, aayatayni lama dhihin, maxaa yeelay hallay ka dhigan yihiin ayadii wiilkeeda, hal mucjisay isku yihiin. Aayadoo lilcaalamiina, caalamiinta waxa la wixii Ilaahay ka soo haray yacni u sugnaatoy ku cibro qaataan. Inna haadihi, tan midan, ummatukum, inna haadihi ay ilmilla wey diintan. Ilaahay wuxuu leeyahay ummatukum ay millatukum, waa diintiinni, ummatan xaalay tahay diin, diintaasoo waaxidatan ee mid ah, wa ana aniga rabbukum ahee facbudunii caabuda. Yacni ambiyadan oo dhan jamiiculmilal markii loo nisbeeyey binisbati litawxiid illaahi waa hal diin, axkaamtunbaa lagu kala duwan yahay. Ina haadihi milladan, diintan kasoo bilow nabiyullaahi Aadam ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa ummatukum, waa millatukum, diintiinni dadow. Ummatan xaalay tahay ay millatan diin, diintaasoo waaxidatan ee keli ah, hal diin waa. Wa ana anigana rabbukuma ahee rabbigiina facbuduuni caabuda. Saasaa Ilaahay u dardaarma dadka. Maxay sameeyeen? Wataqatacuu, way googooyeen dadkii, ama wataqatacuu, way go'go'een oo way qaybsameen. Amrahum, yani ayay googooyeen. Yani taqadacuu laba macno waa ku icraabi kartaaho inaad laazim ka dhigtid. Wataqatacuu, way go'go'een, ay naasu yacni ikhtalafuu fi diin, diinta isku khilaafeen. Mid kirishtan noqday, mid majuusi noqday, mid muslim noqday, mid yahuudi noqday, mid duhuri noqday, mid ama wataqatacuu waxay googooyeen amrahum ay diinahum. Tan hore wataqadacuu way googo'een amrahum fii amrihim, arrinkoodii oo diinkii ah way ku googo'een, kuma midaysna. Ama wataqatacuu way googooyeen amrahum, arrinkoodii diinka ahaa way googooyeen, oo diinkii la rabay inay hal meel ugu wada yimaadiin qoloba dhinacay la aaday. Baynahum xaal amarka amrul islaamka dhexdooda uu yahay, laakiin kullun mid walba oo min almukhtalifiina intaa iskhilaafto qoloba dhinac u go'een, raajicuuna kulli walba waa mid soo laabanaya, waxay u soo laabanayaan ilaynaa xagganaga. Saanana dhacaysa. Faman qofka yacmal camal fala min asaalixaati acmaasha wanaagsan ka camal fala, walxaal huwa mankaasi mu'minun uu yahay, ilaa camal saalixa bilaa iimaan wax tari maayo. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah hadda la arkayo dunidan waqtiga aan noolnahay. Maalmahan waxaa qabsaday wasaa'ilul iclaamka ama aaladaha dadku ay ku kulmaan nin gaala oo Amerikaan ah oo gaalnimo ku dhintay oo laleeyahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waa wax khatiira wey, wax aan xataa dadkeena hore caamada lama maqashiin karin waxaas. Gaal oo la ogyahay oo gaalnimo ku dhintay, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Waan soo marnay, yacni nebi ambiyada Ilaahay iyo muuminiinta ma u habboona mana loo ogola inay dembi dhaaf iyo duco iyo janno ugu duceeyaan, yacni waxa weye gaalada haddii rabaan qaraabo dhaho ahaadeen. Qaarkood markaa tiraa: maxaa ninkan ugu duceyne? Ninkan cadaaladoo lahaa. Cadaalad intuu ka hay gaalmaa cadaalad leh. Hadduu xataa naxariis lahaa dadkiisi waa uga tacasiyeyn kartaa, waa dhihi kartiin mid kaloo cadaalada Allah idinkugu bedelo. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam nin yahuudi oo soo booqday oo dhallinyaro ah, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu madaxiisa fadhiis ayuu wuxuu yidhi: "Islaam, islaam," uu yidhi. Markuu islaamay, markii hore aabbihiisa uu fiiriyey oo gaal kala odagiyaa u jilcay, wuxuu yidhi: "Adic Abalqaasim, xaalad khataraa ku sugan tahay, yuhuuddana waa ogyihiin nebigeena inuu xaq ku sugan yahay, iska yeeluu yidhi maanta. Markuu ku dhawaaqay tawxiidkiina wuxuu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Allihii waxaa mahadle naar ka badbaadiyey, allihii hee naar ka badbaadiyey. Meesha maxaa laga qaadanaa? Hadduuse islaami lahayn naar kama badbaadiyeen. Cunugaasna nebigu u khidmayn jiray, ogow.
Cadaalad iyo qiimo ka weyn maa jira. Nebi Maxamed uu adeegi jiray, Ilaahay wuxuu ku siiyey inuu islaamo. Hadduusan islaami lahayn, naar kama badbaadeen. Marka dadku cadaalad u samey jiray, masaakiinta u roonaay, gaal janno ma ku tegaayo. Maxaa yeelay Abu Taalib ayaa janno ku tegi lahaa, oo nabigeenna meel kasta intii yacni waalidkiisa ninka ugu roon ahaa, Ilaahay muxuu ku yidhi Suuratul Qasas? Innaka laa tahdii man axbabta, ciddaa jeceshaha ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka qof walba oo gaalnimo la ogaaday inuu ku dhinto, wahuwa fi naar, waa naar, ma jirto. Haa, marka taas khatar waaye. Waa dad iska maarata caama oo juhalo ah, yacni waxa waana dhaqamo gaaladu ayagu ay abuureen waay in lagu soo qoro. Waxaa arkaysa TV waaweyn oo waddanka laga daawado oo ka tacsiya oo ninkaa u duceynaya oo dhahaya jannadii Allaha geeya, naxariista Allaha siiyo. Oo qofkaas inuu diinta uga baxo ay halis ku tahay. Marka wax naxariisa meeshan ma yaalin. Qofka hadduusan muslimnimo ku dhiman waa halis. Waxaa kaloo jira xadiis saxiixa. Nin baa nebiga u yimid, ninkaa waa hubaysan yahay, wuxuu wataa koofidii dagaalka, seeftii, warankii, hubkii oo dhan. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, uqaatilu fa uslimu am uslimu fa uqaatilu?" Nebiyullaahi Maxamedow, ilaan waqti lama haayo, dagaalkiyaa taagane, ma islaamaa horta tawxiidkan qabsadaa, markaasaan dagaalka galaa, mase dagaalka hadda kaasaan u diyaarsanaya intaan dagaalamo, hadhowta markaan cagaalo aan cadowgan jebinaan tartiib u islaamaa? Nebigu muxuu yidhi? Aslim thumma qaatil. Waxba noo tari mayside, islaamka bacdi dagaal gal. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika, ashhadu anna. Markuu tawxiiday, dagaalkii oo shakab yidhi, waa la dilay isagoo meydaha nebiga loo keenay. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Camila qaliilan wa ujira kathiiran." Wax yar uu sameeyey, yani wuxuu yidhi ninkan salaad ma tukan, ma soomin, jihaad ma kala ma gelin, haddana jannadii lagu abaalmariyey. Marka qof aaday islaamnimo ku hayn, hadda gaalkaas dad waxaa jira soo tawxiida arkay oo loo soo bandhigay dhowr mar oo qoraallo qor, uu yidhi islaamku waa ila fiican yahay, laakiin maya. Waad ogtaho Abi Daalib sidii ay camu qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kelimadaas maxay ka dhibaysaa? Muxuu ku dhintay? Calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisii, khalaas. Marka arrimahaasi waa arrimo khatar ah. Haddaan culummadu ka hortegin oo isla markaas laga hadlina, dadku wax iska caadiya u noqonaysaaba. Horta gaaladii oo layska guursado, laysaga duceeyo, sida dhaqamadii islaamka laga dhigto ma jirto. Waa soo marnaa malinaad. Qofka hadduu inta badan tafsiirka ku xiran yahay, waa yaqaanaa meesha wax ka jiraan. Gaaladu ixsaankooda faraha badan ayagay wax u tartaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, adduunkaa lagu sii dhaqaaleeya. Hadda ninkaasba sumcada loo reebay. Mid kaloo ayaan dhex bakti jira ka mid ahaa baadariye oo dunida dhan waa laga jecel yahay lagu lahaa. Waxaas waa ixsaankooda lagu sii bulaaliyey, adduunkaa loogu nicmeeyey, ee kama dhigna inay laleeyahay jannadii Allaha ka waraabiyo. Taas ma ka dhigna, mana ka waraabsamayaan, xaraamay ka tahay jannadu qof yacni waxa weeye aan ku dhimanin muslimnimo wey. Ilahay wuxuu yidhi: faman qofkii yacmal camal fala min asaalixaati, acmaasha wanaagsan xaggooda, walxaal huwa muuminun, falaa kufraana, jizaarid uma sugnaanin, lisacyihi, camalkiisaas, camalkiisaas wanaagsan in looga jizaaro ee meesha uu sugayo Ilaahay inuu janno ku siiyo, yacni naar iyo macnaha lagu abaalmariyo, ma dhacayso. Wa inna annaga, wuxuu Ilaahay, kaatibuuna, kugu qorayaa nahay waayo, lahu lisacyihi, camalkiisa. Malaa'igteenan amraynaa, wax walba oo mithqaala daratin khayr waa loo dhigayaa, sidaba sharta lagu qoray. Wa xaraamun, waxaa xaaraan ah, calaa qaryatin, calaa ahli qarya, ree qarya ehelkeed waxaa ka xaaraama, qaryadu ahlaknaaha, aan halaagna ahalkeeda, annahum ayaga laa yarjicuuna. Leedaa waxaa layidhi waa masiida lisila. Culimmada balaaqada waxay ka dhowrsanayaan Qur-aanka in la yidhaha waa dheeraad, laakiin warkay xoojinayaa layidhi ku xirinta. Wa xaraamun, waxaa xaraama, calaa qaryatin, magaalo dad degan, qaryadu ahlaknaahaa, dadka ahalka aan halaagnay, annahum ayagu yarjicuuna, inay u soo laabtaan, ila dunya. Ha sheegin. Maxay dhahaan dadka? Nin xabaalo galoo soo xaluusha lawaa. Xabaala lagu geliya, tartiibaa soo xaluulatay, weligeed lama arkin ilaa Nebi Aadan. La arki maayo, waa xaaraam, ma dhacayso. Fursaddu waa intaa noosha. Alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt, wuri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ama culimada qaar waxay leeyihin laada yaan dheeraad laga dhigin, sideeda ha lagu wado. Wa xaraamun, waxaa xaaraama, calaa qaryatin, qaryadoo ahlaknaaha, aan halaagnay, annahum ayaga laa yarjicuuna, inaysan u soo laabanaynin, ila albacthi waalxisaab, inay u soo laaban waayaan.
Xaaraan. Bal yarjicuuna, way soo laabanayaan. Yacni ma aha inta la dhinto meeshaas nagu kala wada. Haddii saas la yidhaha, kii inta Ilaahay caabudaayo habeen iyo maalin dhibtoonayo iyo kii iska tumaayo, xaa lagu kala farqina haddaan laysla xisaabtamaynin? Xataa idaa waqtigii futixad la furo yiri Ilaahay Ya'juuju, saddu Ya'juuja wama'juuja, Ya'juuj iyo Ma'juuj derbigoodii. Waa derbigan kusoo marnay, dib ugu faahfaahin maynaya, Dalqarnayn uu ku xidhay. Markii la furo, walxaal la furo, hum Juuj iyo Maajuujna, dadku waxaa la yidhi Ilaahay sagaal uu qaybiyaa la yidhi. So macnaha dadku waa 10 qaybood, hal qaybaa dadkeennan caadiga u eg, sagaalka kale waa qabiilooyinka Juuj iyo Maajuuj, waa naga badan yihiin. Walxaal la furo, hum Juuj iyo Maajuujna, yansiluuna ay ka soo daadegayaan, min kulli xadabin, meel kastoo sarraysa, buuro dhaadheer ay ka soo hoobanayaan, ama laga dhiga qiyaamaha oo dhan ba loola jeedo. Walxaal hum dadkii qiyaama markii waa calaamaadka waaweyn, hum dadkiina yansiluuna ay ka soo daadegayaan min kulli xadabin, makaan kastoo sarreeya xaggiisa, oo waqtaraba uu soo dhowaado alwacdu, ballanqaadkii, ballanqaadku alxaqu ee dhabta ahaa, ballanqaadkii dhabta ahaayoo qiyaamada. Faidan waqtigaa hiya qisadu waxay tahay shaakhisatun inay taagmayaan absaaru aladiina kuwii aragyaalkooda, waa jawaabkii, kafaruu gaaloobay, indhaha taagmaayo yaa waay. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun, kusoo marna suurat Alxijr. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, indhaha saas maba soo noqonayaan. Faidan hiya qisadu waxay tahay waqtigaas shaakhisatun inay taagmayaan absaaru aladiina kuwii aragyaalkooda kafaruu gaaloobay, qaa'iliina xaalay gaaladu leeyihiin, yaa weylanaa halaagiiniyaay, qad xaqiiqe kunnaa waxaan ahaanay fii khaflatin moogi dhexdeeda ayaan ahaanay, min haada ay alwacd, ballanqaadkan waa moognayn, waan moogeyn, khaflanba dhexda uga jirnay, bal iska dhaafe, kunnaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa naftooda dulmiya oo shirki ku dhex jira. Ilahi wuxuu yidhi innakum adinka mushrikiinay, waa qoladii Qur-aan kusoo dejiyey, iyo wamaa iladii kii tacbuduuna aad caabudaysiin, gaaloo dhan iyo wuxuu caabudayo asnaam iyo qoryo iyo dhagxaan ah iyo bini aadam kale ah, min duunillahi Ilaahay sukadiisa aad caabudaysiin, xasabu jahannamaati, naarta jahannama xaabadeedaati. Naarta jahannamo waa ka duwantaa dabkeena adduunka. Dabkeena hilibku waa ku damaa, dab haddaad hilib ceeriina saarto dhacaankiisaa damaa, laakiin waquuduha annaasu walxijaara. Naarta jahannama iyo naarta waa kusii shidmeeba dadka basiin camal. Antum adinku waariduuna kuwa aroorayaa tihiin, lahaa jahannamo ayaad u arooraysiin, waad gelaysiin wey. Ilahi wuxuu uhi low kaana hadday ahaan lahaayeen haa ulaa'i kuwan asnaamta aalihatan ilaahyaal bizacmikum saa sheeganaysiin, maa waraduuhaa jahannamo ma arooreen, maba arooreenba, ayagiyaa la dhex geliyey maca asnaamtii, waa laisla geliyey. Wa kullun mid walba khaaliduuna waa kuwa waaraaya min alcaabidiina waalmacbuudiin, mid la caabuday iyo kii caabudaba, fiiha jahannamo dhexdeeda ayaa ku wada waaraysiin intaan saalixiinta ahayn. Lahum waxay leeyihiin ahlunaarku fiiha naarta jahannamo dhexdeeda zafiirun hinraagyo, waa dameerka markuu codka taqayliyo feersii fiira qaadayo, walxaal hum ayaguna laa yasmacuuna aysan maqlaynin, yacni fiiha jahannamo dhexdeeda shay-an waxba, maqalka xataa qofka dhibaataysan wuxuu u taraaha layidhi, maqalkaa laga tiri wey. Aayadahan markay soo degeen ayaa nebigu ku akhriyey nimankii Waliid ibnulmugiira iyo Abijahl iyo Nadri iyo rag badan. Marka nin waxaa la joogay layidhaha Ibnu Zibacra, Cabdulaahi Ibnu Zibacra, gadaal laasin ka soo islaamay. Ninkaas ayaa joogoo nin hantiila ahaa. Aayadahana loo sheegay, waxaa layidhi Maxamed maanta wuxuu naga dhaadhicinaa adinkii kuwaad caabudaysiin jahannamaa laynku shidi. Markaasuu wuxuu yidhi hataan la doodaa, yidhi waxaan kula dooda ayaan haystaa. Oo maxaad kula doodi? Waxaan leenahuu yidhi dadka la caabudayo waxaa ka mid a kuwo adigu aad u taqaanaba inay jannada hore ka galayaan. Nebi Ciise soo lama caabudin? Soo nasaaradu Kirishtan kuma caabudaan? Cusayr soo lama caabudo? Weli Ilaah Yuhuud soo ma caabudaan? Annagu soo malaa'igta ma caabudna? Qaybo naga mid ah qolada Banulmaliix, Banumaliix waxay caabudaan malaa'igta. Haa, haddii marka Maryama la caabuday, Maryamo iyo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtiiba haddii xaabo nala noqoayaan waa ku qabnaa. Markaasuu u tego nebiga sidii ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, maa ajhalaka biluqati qawmika. Adiga wuxuu yidhi raggan kale waxaad uga duwan tahay, maxaa kaa yeelay mid aqoon laawo ka ah luqadii iyo carabiga ay ku hadlaayeen qoomkaaga Quraysh, xataa ma fahmaysa eber.
Wuxuu yidhi maa ligayri alcaaqil. Horta maada maxay socotaa? Innakum adinka iyo wamaa iyoladii waa waxaan caqliga lahayn. Caqliga lahayn waxaa loola jeedaa dhagxaantii iyo qoryihii iyo gaaladii kaloon caqliga lahayn, dadkii fiicfiicnaa loolama jeedo. Mayo, aayadana Ilaahay soo dejiyey intii meesha la taagnaaba. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii sabaqad ay hormarta lahum ayaga minaa xagganaga alxusnaa, tii wanaagga badnayd, oo inay janno gelayaan, tawxiid ay ku noolaanayaan, mu'miniin ay yihiin, ama nebiyaal ha ahaadeen sida Nebi Ciise oo kale ama Cuseyr iyo Maryame, ulaa'ika kuwa ay mida jannadii u hormartay mubcaduuna waa kuwo la fogeeye, canhaa jahannamo waa laga fogeeye. Ha kama dhigna haddaad qof saalixa weliya aad caabuddo ama nebiya inuu naar kula gelaayo wey. Iska dhaaf inay galaan ay u aruuraan jahanamee, laa yasmacuuna mama maqlaan yidhi kuwaas Ilaahay xasiisahaa, jahannamo shanqarteeda xataa ma maqlaan. Markay wax baduugayso, qararaca wax siinayso, shiidayso, ma maqlaan. Wahum ayaguna fiimaa ayoladii kii ayay ku sugan yihiin ishtahad ay ishtihaydo anfusuhum, nafafyaalkooda waxay jeclaadaan ayay. Wahum ayaguna khaaliduuna xagga u tacallujin waa kuwo ku waaraya fiima ayoladii kii ishtahad ay jeclaystaan anfusuhum nafyaashooda, nafafyaalkooda waxay jeclaysato ayayba isaga dhex waarayaan oo jannadii ku leeyihiin wey. Laa yaxzunuhum maba argagax geliyo, laa yaxzunuhum maba murugo geliyo kuwa aad leedihiin naara nalala gelin, alfazacu argagaxa, fazaci alakbaru weynanka badnaa maba murug geliyo ayaga. Fazacu alakbarka waa annafkha athaaniya, nafkhada labaad oo dadka dhan qubuuraha ay ka soo baxayaan. Wa tatalaqaahum waxaa la kulanta kuwa almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ayaa la kulanta oo meel kasta ugu imanaysa, qaa'iliina xaal malaa'igtu leeyihiin haadaa kan yowmukum waa maalimkiinii alladii maalimka kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna in laydin yabo, maalinkii laydin dhihi jiray janna firdowsaa gelaysiin waaba kana. Yowma maalin fazacu maba murugeliyo, laa yuxsinuhum ku tacalluji ama ay la kulmi waa dhihi kartaa ama laydin yabooho. Yowma maalin nadwi aan duubayno Ilaahay assamaa'a cirarkii, ashaa jinsiyaa, cirarka waa la duuduubi. Ardada soo lama dhihin waa la bedeli, ardadii sidii darintii loo duubi, waa toddobadii ardo inta darin loo duubaa meel lagu tiirinayo. Cirarkiina sidii warqadda wax lagu qoraa loo duuduubi wey. Yowma maalin ayaysan fazacuusan murug gelinaynin nadwi samaa cirarka aan duuduubayno kadayi sijilli, yacni warqadda asijilli waxaa la yidhaha diiwaanka wax warqadda wax lagu qoro, sijilliga duuduubistiisoo kalea loo duuduubiyo lilkutubi calal kutubi maktuubka, yacni kuwa maktuubaadka lagu duuduubay. Sijilligu waa diiwaan. Diiwaanka waxay ahaan jirteen maqaar fidsan ahaan jiray, waxaa lagu qori jiray markii qoraalkii laga akhriyo ayaa si saas loo duuduubi jiray wey. Hadda waa soo dhowaadeen warqadaha noocaas oo dawaawiinta oo maqaarada ama warqadaha inta la duuduubo oo maaragtay xarig yar lagu xiro la tiiriyo wey. Marka sida nin warqadaas lil kutubi laamta bimacnaa calaa waay, maktuubka yani qoraalka lagu qoray markii lagu qoro sijilliga, yacni warqadda waa lagu kor duuduubaa, saasoo kalea samadii loo duuba. Macnaha waxaa la cabiraa inaadan fogeysan ooda dhihin samaawaadkaasee loo laalaabi, wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Ama sijilligu waa malagaaba layidhi, malag oo ku qora lowxul maxfuudka wax ku qora waayo sijilli la yidhaha, kadayi sijilli malaga sijilliga la yidhaha lil kutubi qoraalada siduu u duuduubo wey. Kamaa kamada wax ku tacalluqaya nuciiduhu kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin makhluuqa markii ugu horreysay ayaa nuciiduhu khalqigu soo celinaynaa. Makhluuqa maxaa laga bilaabay? Asagoo dhar wadan, asagoo dhar wadana la keenaya, asagoo buuriye qaba u dhashay, asagoo buuriye qaba, asagoo cijiyihii ku yaalin dibaa loogu soo celinayo. Wacada Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi ama wacadnaa waan ballan qaadnay daalika wacdan ballanqaad, ballanqaadku calaynaa dushannada ahaaday. Ilahay wax kuma waajibo annagaas annagaa saarno yidhi. Innaa annagu waxaan ahnay, innaa annagu kunaa waxaan ahnaa faaciliina kuwa ballanqaadkaana samaynaya. Walaqad xaqiiqi katabnaa waan qornay fi zabuuri kitaabka Zabuur oo Nabiyullaahi la siiyey Daawuud min bacdi dikri dikrigii xuskii ama kii dikriga ahaa ka gadaal. Addikru huwa Tawreed waayaa layidhi ama waa lawxul maxfuud. Ilaa Nebi Daawuud uu ka dambeeyey Nabiyullaahi Muusa. Min bacdi dikri kitaabkii dikriga ahaa, ilan Tawreed inuu dikri yahay waa soo marnay. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin. Walaqad xaqiiqa katabnaa waan qornay fi zabuuri min bacdi dikri dikrigii ka gadaal Tawreed ahaa. Maxaan ku qornay?
Kutubtoo dhan looxulmaxfuudka ilaa kitaabkeennana waa saas. Ana alarda ayaa lagu qora dhulka, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoomankayga, addoomankaasoo assaalixuuna wanaagsan. Ardadu waxay u haraya mar kasta oo libinta yeelanaya addoommada wanaagsan wey. Inna fii haada, qur'aankan waxaa ku sugan, labalaagan gaarsiin, liqowmin qole la gaarsiiyo, qoomka caabidiin Ilaahay caabudaya. Qofkii Ilaahay caabudaya qur'aankan waa gaarayaa wey, ama jiscin uu u yahay, labalaaqan jiscin iyo kaaftoon. Wamaa arsalnaaka, nebi Allow, kumaanaan soo dirin, ilaa raxmatan naxariis xaalaa taha mooye, naxariistoo lilcaalamiina u sugnaatay. Nebigeennu wuxuu yidhi: ana raxmatun muhdaat, naxariis la soo hadiyey aan ahay. Waa raxmad ummaddan oo dhan Ilaahay magaciisa iyo mansabkiisa uu ku badbaadiyey wey. Qul waxaa tidhaa, nebi Allow, inamaa in kale maahana yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga waa lii waxyoodaa. Waxaa lagu soo waxyoodaa? Ayagu waxay leeyihiin shaydaana wax ku afuufa. Maye, annamaa in kale mahane, annamaa in kale mahane, ilaahukum ilaahiinu ilaahun inuu yahay ilaahu waaxidun ee mid ah ayaa liisoo waxyoodaa. Ee fahal antum idinka ma tihiin muslimuuna, Allaha waaxidka kuu u hoggaansamaya ma tihiin? Fa in tawallow hadday sii jeestaan, faqul waxaa tidhaa, nebi Allow, aadantukum waan idin ogeysiiyey. Maxaan idin ogeysiiyey? Yacni annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, calaa sawaa'in sinaasho korkeed xaalaa tihiin, ay mustawiina. Yacni aniga towxiidka iyo diinta gaarsiinteeda qolo inta ku gaar yeela qolo kale kama qarin. Calaa sawaa'in xaalaa tihiin, sinaan korkeeda waa u siman tihiin. Wain adrii, markaas waxay leeyihiin goormo waahe waxaa noo yaboohaysa. Wain adrii maa adrii, ma ogi dheh, aqariibun ma dhow yahay, ama mase baciidun waa fog yahay, maa shayga tuucaduuna linkugu hanjabaayo, waxa laydin yaboohayo oo in cadaabka imaanayo, aniga qeybkaa ma ogi inuu dhow yahay inuu dheer yahay. Maxaa yeele innahu Alla yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra qaylada oo min alqowli hadalka ah wey, kor haddaa u kala qaylida. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maakii taktumuuna aad qarinaysaan, gaalnimada waxaas waa ogsoon yahay. Wain adrii maa adrii, ma ogi, lacalahu imhaalka sugidda laydin sugaayo waxaa suurtagala, ama lacalla ta'khiira maa yuucaduun maa tuucaduun, waxa laydin yaboohaayo la dibdhigaayo waxaa suurtagala, aniga ma ogi, fitnatun jarribaad inay tahay, lakum adinka laydin jarribaayo, gaalkii oo Ilaahay caasinaya haddana caafimaad iyo xoole in layska sii siiyo, wa mataacun raaxayn inay tahay, ilaa xiinin muddo laydin raaxeeyay intaa ka dhimanayseen. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa markii nebigu uu habaarayey qoomkii asxaabtiisa laayeen, ama qul dheh labada qiraba, rabbi yaa rabbi, rabbigeenu uxkum xukmi, bilxaqi xaqa ilaahu nagu kala xukmi wey. Wa rabbunaa rabbigeen ayuu yidhi alraxmaanu waa Allaha naxariista badan, Allaha naxariisto, almustacaanu la kaalmo weydiisto oo looga kaalmo dalbo, calaa maa shay korkii maagoo tasifuuna aad tilmaamaysiino. Allahu subxaanahu watacaala.